Xalay xaflad qurux badan waxaa loogu qabtay gabadha aan adeerka iyo abtigaba u nahay, my brother Dayax, gabadhiisa yartaa. Ilaahay ha barakeeyo. Happy birthday aan dhammaan leenahay ummadda Soomaaliya haddaan nahay. Gabadheenna waxaan u rajeynaynaa sanado badan oo qurux badan iyo waxaan u rajeynaynaa caafimaad. Intaa marka laga soo tago, xafladda midnight ayadoo marayso oo Dayax waa asxaab badan yahay, waa ogtahay, fanaan waaye, businessman waaye, asxaabtiisa, dhalinyaradiisa caanka dhan xafladii kasoo wada qayb gashay, ayadoo la damaashaadayo oo la baashaalayo unbaa hal mar indhaha waxay qabteen in Dayax uu emotional noqday. Sida aa aragtidba, run ahaantii dhalinyarada dhan waa ku hoobteen, waa samirsiiyeen. Marka qofka wanaagsan sidiisaba isma qariyo, qofka wanaagsan sidiisaba isma qariyo. Adduunka maanta hadda aan joogno waa aragteen, inta badan aaladan social media waxaa arkaysaa nin dhan oo gabar uu guursaday usoo fadhiisanayo, gabar uu guursaday, xalaashiisa noqotay, la nooleed, hadday rabta ilmo u dhashay, meel usoo fadhiisanaya ku dheganaa arkay. Nin dhan intuu soo fadhiisto social media waxaa arkaysaa ilmihiisa laga celcelinayo ama lagu leeyahay ilmihiisa waxa ku sameeyey. Dayaxna fiiri, Allahuma baarik, xasuusuu gala wuu oynayaa, gabadhiisana farxaddeeda suu uga shaqeeya waa aragteen. Qofka haddaaba aragtidba Dayax markiisa hore xitaa marka laga soo tago, Allah ya raxma dumaashi, familkiisa xitaa waa aragteen. Yarkaan waa u dadaalaa, waa u cararaa, asaa u shaqeeya, waa aragtay. Qofka siiba dumarka fiiri. Dumarow, waxaan arkaa dumar far badan oo dhahayo hebel waa mama's boy, hebel waa family boy. Ah, dumarow, xulashadiina waxaa ku dartaan weliba dumarka caqliga badan, ragga aa xulanaysaan keliya qofka inuusan lacag iyo qurux aadin ku xulane, inaad ku xulataan ninkaa xulanaysaan siduu familkiisa u yahay. Haddaa aragtid nin raga oo familkiisa u wanaagsan, naagtuu guursadana waa u wanaagsanaadaa. Wallahi, seriously, wallahi, yani waxaan ku hadlay waa wax xaqiiq ah. Haddaa aragtid nin hooyadiis baari u ah, naagtuu guursadana baari u noqdaa. Haddaa aragtid nin walaashiis baari u ah, naagtuu guursadana baari u noqdaa. Kuwa walaalahood caaya, wallahi runtaan kuu sheegaa, kuwa gabdhaha la dhasha caaya, gabdhahay guursadaanna waa caayaano, waa dilaan. Hooyooyinkood kuwa caasi waalideenka ku ah, gabdhahay guursadaanna maxaa ka sugay? Nin hooyadii dhashay caasi waalideyn ku noqday, gabadhuu guursada wanaag uma falaayo. Nin hooy walaashiis tii caloosha hooyadii kala soo baxday dharka u dhaqda, cuntada u karisa, aan ixtiraamaynin oo caynayo, beri markuu madaxa qaado naagtuu guursadana wuxuu walaashiis ku hayo unbuu u geynaa. Marka Dayax annaga saa aragnayba familkiisa uu kasoo bilaabo wanaagga, aragta familkiisa suu ugu ordo, walaalihiis suu ogyahay. Allahuma baarik. Intaa waa iska leenna ayadoo faan dhexin. Aniga ama family boy, ama family boy, aadaan u taageeraa maaragtay ragga iyo dumarka noloshooda familkooda ka hormariya. Wallahi waa taageeraa, waana liibaanaan dadkaas. Ogow, adduun iyo aakhiraba waa liibaanaan. Intay adduunka saaran yihiinna waa liibaanaan oo waa jiraan oo waa joogaan, aakhirana waa liibaanaan. Waatuu Nabiga sal Allahu alay wasalam qaraabada iyo ehelka iyo rixmka nagala balamay. Marka dumarow, haddaa rabtaan nolosha in aad nin wanaagsan heshaan, ninkaa guursanaysaan fiiri suu u yahay horta, walaashiis iyo ehelkiisa suu u yahay. Haddii mid maaragtay axmaq ah oo ehelkiisa ah maaragtay jecleena arkaysidoo walaashiis iyo hooyadii dhashay iyo wallahi usan adna meel ku geenayn. Qaar waxaa arkay dhahayo kan mama's boy waaye, waxayba jecel yihiinba nimanka hooyadood nacab. Naa wallahi usan meel ku geenayn kaas. Gabdho fara badanoo waxaa arkay waxayba moodaanba xikmad, waxayba raadinayaanba mid hooyadii aan jecleen iyo familkiisa aan jecleen oo ka carara. Saddex magac Ilaahay, adna beri afar cunug, saddex cunug uu kaaga carara. Fiir, akhlaaqda iyo tarbiyadda iyo naxariistaba waa wax qofka ibni aadanka ah markii hooyadii ee dhasho uu kusoo barbaaro. Hooyadaa ilmaheeda ku kala aragta. Fiiri, hooyada ayaa ilmaheeda naxariista ku kala jeclaata. Calool hooyo saddex cunugoo kasoo baxday baa midna wuxuu noqonayaa mid naxariis badan, midna wuxuu noqonayaa mid axmaqa. Marka waxaa ku doorataan ragga aad dooranaysaan sida ehelkooday u yihiin. Nin naftiisa ehelkiisa ka hormarinaya, ma naaguu guursaday ilmo asaga uu dhalay ayuu noloshooda qurxin weynaa? Xaashaa lilaah, xaashaa lilaah. Marka Dayax waxaan leeyahay guuleyso saaxib macaan, Soomaaliya o dhanaa ku jecel. Meeshaa iyadaa iga qaat. Soomaali yaa wax isku balamiyey, aabihin cuna, aabihin cuna. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali sayidina Maxamed waaalihi wasaxbihi wasallim. Qodobkaas ayaa ugu weynaa arrimaha social mediaha yaalla. Taa marka laga soo tago, muuqaalo waxaan arkayay Calool xumo ah, ilmo yaryaroo gacmaha dhagax ku haysta, aad Falastiin moodid Falastiin. Ar Muqdisho maasaan naga dhaaftaan. Mar allaala markaa isdhaano qurba joogta jeclaysiiya oo dalka ku noqda oo guriga ka dhista. Oo waxaan ku idhi shidaalkan iyo waxaan la sheegayo Soomaaliya haddee la soo baxdo, ilmaheenna ilmahoodaa qani noqonaya. Waxaa maqleele muuqaalo calool xumo ah, diyaaradaa la kiciyey. Yaa loo kiciyey? Soomaaliya kiciyey, Soomaalida kale u kiciyey. Hadda fiiri social mediaha, markii Xasan Cali Kheyre iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isqabteen, oo aniga reerkan kasoo jeedo ka dhashay Barmuudo, hoobiyaasha ay ku socdeen, social media kuwaa soo fariistay oo qabyaalad waday oo ku faraxsanay dagaalka ku faraxsanaya, hooyooyinkaas maaragtay hoobiyaha ku socdeen. Maanta Yaaqshiid Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dadka degan waxay u badan yihiin dadkiisa, soo maaha? Diyaaradahaas loo kiciyey iyo ilmahaas masaakiinta ee dhimanaya dadaa ku faraxsan. Waxaas dulinimo waay, ha ku farxina.
Horta
Kuwii shalay la duqeeyey iyo kuwa maanta la duqeeyey Soomaali waay.
Laakiin Asiga ayaa wax kasta idiin sheegi.
Joojiyaan leenahay. Qalin waxa lagu
Waxaan ka iska sheekaysanaya ninkaadi qaxootigana soo galay.
In shahaytuga ahaa baa wax kasta idiin sheegi doona.
Donald Trump
Anigu warka markaan keeno waan idiin sheegaa oo sii waxaad
Asalaamu calaykum.
Waxaa khalada Waxaa khalada in qof la dulmiyo oo qof hooste lagu riixo.
dhahaa ogaada. Kabacdi imaataa.
Ninkaana sawirkiisa meesha ka qaad. Waaga wax laga keeno iyo markuu asaga noo imaado ha noo ahaato, laakiin fooste la isku riixayo, war aakhara dambaysa.
Guys, horta ii sheeg garay
Adduunyadan views baad waxaan u samaynaysaa.
Anigaba reaction aan waday.
Idinkuun dambaabin baa laydin daawan karaa.
Qofka live-ka ii sheeg garay.
Xuseen Ukaadi.
Dulmiga iyo waxaan aad riixaysaan aakhiradiinni baa gadatayna joojiye.
War Xuseen Oji cala cadaabaha u khudbay adduunya, maasha Allah walaal Xuseen, maasha Allah.
Iyo karaamada Mar kasta Waa war xaqiiqa saaxib, wallaahi bilaahi tullaahi.
Maasha Allah Xuseen. Wax wanaagsan wey.
Ninkii ma khaldana?
Wallah waa saxanta.
Aan war beena idiin sheegi maanta, ma fahanta? Wallaahi baan ku dhaartay.
Janna soo dhawow.
Laakiin waxaan rajeynayaa insha Allah wax kasta inaad arki doontaan.
Cala cadaawa bese annaga dhaha kula
Muxuu sheegay ninkan?
Ii kaadi, su-aal baan weydiinaya.
Sikay.
Ii kaadi.
Cala cadaawe annaga dhanaa kaa.
Aduu ninka waan haystaa, ma ii kaadi sugiyo haddaan la isdhegaysanaynin iyo dadkan wada waalan ma isdhegaysana. War ha qoslina, ma isdhegaysana.
Ayay ku socday.
Saaxiibayaal, rag waaweyn baan nahay, waa isku imaanay. Qofkii qof su-aal weydiinayana jaanis uu ku weydiiyey hala siiyo. Cali Cadaawo wuxuu igu dhahay Maryan Axmeddey oo laga dhanaansanayo, weliba simituuga la garaacayaan hayaaye, ilaa iyo hadda maxaa u keeni laada? Caliyow, foostooyinkan aad dadka shacabka ku giraangirinaysid, aakhare foosto la iskuma riixo. Ilaahay suu kuu wado mataqaanaa meesha ku geyni jahanabo times three golofis baa lagu dhigan. Waryaa, war ummadan masaakiinteed maalin walba foostooyinka ku riixays. Cali jog, war ma inaad googo'daad rabtaa?
Ii kaadi marka aan anna aan wax dhehe. Caliow.
Waa u dhamaysa, adna hadal.
Anigaba reactionaa soo bixinayay, naga joojiya. Aruus baa jooga, annagaa isla hadalno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dad baa idin daawanaya, dadka idin daawanaya waa salaamay. Ku soco Aruush.
Ani wixii aan dhihi lahaa Xuseen hada Xuseenna waxa waaniye macaawo, waana wada qaadan.
Sheekhow, anu wax ma waanin kara miya?
Ma adaa waanis wixii aan dhihi lahaa adaa dhahdaba, weliba duuduuba u dhahda.
Culummada hadda jirto fiiri, hadda waxaan ahay culummada waxa ay jeceshahay oo dhan ninka qabta ahay. Aaladan musuq maasuqa iyo sinada waan kala dagaalamaa. Dumarkii anaa idin difaaca, sadaqadii anaa idin gura, inta masaajidka laga sheego caadi annagaa samayna. Marka ani sheekhow ha igu qoslin.
Saaxiibkay waa runtiis. Qaybta caadana aslee noo fadhiyo, anytime uu kaa ballaarana.
Maya, wanaaga uu ka hadlay hadda iyo wanaaga uu sheegay waxaa waaye taasaan fiirinaynaa. Wixii hore iyo wuxuu hadda kadib sameyn rabo maka hadlayna annaga. Wanaag uu ku hadlay, wanaaga idin haya uu dhahay, waa ku dhiirigelinayna, hor u soco Xuseen.
Horta ummadii Soomaaliyeed, Cali magaca waa laga bedelay, Cali Telegram baa la bixiyey. Horta weelka horta madaxweyne.
Maya, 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 qarax isquutay.
Ya.
Qarax isquutay.
Adiga Cali Telegram, Cali Qarxis quute, Aruush maxay bixisay adna?
Ani waxaan kuu bixiyay Cali Jilciso, Timi Jilciso.
Aniga qarax isquutay.
Sheeka idin hayaa.
Cali Timi Jilciso, maanaa timi jilcisana saaca timi jilcisana.
Ii kaadi, ii kaadi, siikoo sheeko qoslan ku haya.
Aye.
Qolka naar naar baan joognay, waa la ibalaariyey.
Kow.
Cali Cadaawe libaxa igu dhufto.
Yah.
Waan qaadan waayey. War Caliyow, ma fiidiyowgii Maryam baa lagaa gataan ku dhahay?
Midda kale, Cali xitaa game uu ii kaa bidiyey. Cali waxbuu kaasa sabarayaa niyo, ma garanayo waxaas.
May, maalmaha oo dhan giftiyan diraysa. Hadday hataa gabar baa libax u diray. Maalmaha dhan waa i fadhidaa, bro.
Ilaan ina adeero, fiidiyoyaashu waa lacag.
Waa ninka waa libaax.
Video ma Video ma gadee. Si kale lacag ku helaa saxab, walaa maasha Allah.
Telegramka lacag waa, ninka waa taajir.
War ilaan wax waa la kala gataa.
Video hadduu lacag yahay, qof kastaa videoga haya, maxaa aniga keligaya? Abuu waa haysaa, CK waa hayaa, Aruush waa hayaa, Sheekh Cali waa hayaa, qof
Commentiga ma arkin miya?
Ya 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 hey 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 hey.
kasta haya.
Ay nabin.
Hey.
Fiiri commentiga, ma aragti Xuseenow? Noo xaasidnimo $200 leh biskaale.
Walaalow, ilaan fiidiyoyaasha waa qaali, waxa lasoo qarxinaya dadka, ilaan lacag baa taalla meesha. Hal video waa 3000.
Meesha lacag
May kuwin ukaadi, jooji libaaxa, libaaxa jooji, libaaxa jooji, gamka.
Ay, Afiya, Afiya abbaay, iga dhaaf Universalkan. Gamekaba ma bilaaban. Afiya, ma kaaga tagaa meesha? Afiya abbaay, waa ku jeclaa, waa ogtahay, gamekaba ma bilaaban.
Aad baa umahadsantahay, my queen, thank you.
Afiya.
Ubaxa iga daaya, ubaxa iga daaya. Markuu challenge imaado noo
Yaa Ilaahay yaqaano. War ma aniga horta gabadha libaaxa ii soo dirtay.
Ubax waa la ii diray.
Ii
Mudarid makaa qaaday, mudarid waa tahay abaay, mudarid makaa qaaday.
Gabadha libaaxa ii soo dirtay.
Noo sheega.
War aan hadla, ilmaada reyaal waa idin ixtiraamaya. Gabadha libaaxa ii soo dirtay waa walaashay, thank you so much baan my queen ogtaan. Teeda kaleete, Cali Cadaawo maalmahan wuu qadeeyaa. Waagii hore shiid buu ahaa. Show halkii video 3000 baa la siiyaa.
Kiki Koko, waa ku baryaa abbaaya, diyaaradda jooji.
Cali Cadaawi ma
Okay, diyaaradda jooji, sooma qabsada marka.
Gameka ma bilaaban.
Okay, maxaanu ku ciyaaranaa marka fansiya?
Labada u sareysaa, labada u hooseysa.
Ugu hooseysa, labada ugu hooseysa.
Ha.